Dowladda mucaaradka wada hadalkoodii fashil oo ku dhow yahay. In dowladdu ay ku baaqday 15-ka Juun in laisugu yimaado shir ayaa haddana muran keentay. Nimanka mucaaradka waxay leeyihiin anagu shirki teendhadiina ma rabno, qof iyo codkina heshiis laguma ah, meel u dhexeysa rabna shirka oo hadda marka oo madaxweynaha ku baaqay beesha caalamka ku dacweeyeen. Caalamka waxay leeyihiin naga qabta ninkan. Caalamkiina ma dhahayo dowladda mandate sanadaa u dhimane, bal dowladda fursad siiya ma dhahaye, Xasan Sheekh oo u yeeraa la yiri. Haddaba Xasan Sheekh iyo mucaaradka waa idin soo fargelinayna la yiri, oo dhexdhexaadinayna oo dhexdhexaadina idin samaynayna. Marka lama garanayo, caalamka la fariisteen waxay yidhi culeysaa jirto, culeyskaas jiro waxa waaye Xasan Sheekh oo shaar la inuu tusho rabo. Annagu marka teendhadii inaan ku laabanano ma rabno, lacaga badan noogala dhacayna lama dooranin. Meesha maxaa la yidhahdaa doorashada kale heshiis laguma aha oo qofkii codka hayd. Marka waxaa la rabaa in meel uun tii ka duwan in laysugu yimaado, laakiin qaab laysugu imaan karo maba jirtaba. Doorasho qofkii codda iyo teendhada wax u dhexeeya lama yaqaan, labadabana ma rabnay leeyihin nimankan. Adu marka meel u wad waa niman Imaaraad ku adeeganayo oo lama garanayo. Axmedoobi danana meesha waa inay yimaadaan leeyihin. Marka dee baashan ma dhowo, ma dhowo. Xasan Sheekh waxa waaye Farmaajo iyo Xasan Sheekh midkood inuu waddanka qabsado oo yidhaahdo doorasho ma jirtay ahayd. Farmaajo uu dhihi waayey, hadda Xasan ha ka faa'iisto, ha dhaho waddanka doorasho maba jirtaba, 10-ka sano soo socota anaa joogayo, cidda hadashana madax laga qabto. Sababtoo fiir, waxa oo hadda qaylinaya waa hal nin oo siifiila kuma jiro, waa wada qaylinaya, waa Kheyre, waa Shariif, waa Shariif Sakiin, waa waxaa la dhahaa Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yidhaahdo Rooble. Bal adoo fiiri dadka dhan soo dhex mar, hal nin oo maanta oo turubka ma taqaanaa? Turubka biig oo leeyahay mogta, dadka turubka ciyaar oo yaqaana. Biigga waxaa waaye waxyaabaha yararka oo nabarada yarka oo qiimaha aan lahayn. Marka turubka biiggiisi waa nimankaas. Marka dadkaasa waxay ku leeyihiin Soomaaliya rabnaa, caalamaa la shiraynaa kana. Hadda nin maanta haddii xukun loo dhiibo wax qaban karo, meel wax marsin karo kuma jiro. Indha adeega marka iskala soo taaga. Bal fiir hadda waxa lagu sheegaa Axmedoobe Koodhe, sida Cabdulaahi Deni iyo Ra'iisul Roble waa nimanka Xasan Sheekh keenay ee Farmaajo ceeriyey ee dheheen Xasan Sheekh waa malab, malab maxaa waaye sheeg, malabaa dusha ka saaran ka leexda nimanka dhahay. Maantana waxay leeyihiin Roble iyo waxaa qaylinaya Axmedoobe iyo Deni oo dhahayo Xasan Sheekh waa in meesha la dhaafiya. Shalayna waxay dhahayeen Farmaajo waa in la dhaafiya. Bal Roble maanta qaylinaya dhahayo madaxweynaha waa la taliyey inuu meesha ka tago, shalayna wuxuu dhahay Farmaajo waa la taliyey, haddana Xasan waa la taliyey dhahay. Asaga talada u haya maxay tahay? Ya talada oo asaga taladiisa soo ureysaba, asaga shalay Farmaajo yar iska bax oo maanta hadda dhahayo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh haddana ku dheganahay. Soomaaliya marka iyo nawareerin aniga Soomaaliya siyaasiyiinna ma joogaan, dad waxgal ah maanta oo la dhihi karo dadkaasa waxgalana ma jiraan. Nimankan Hawiye Muqdisho dhoobana waa niman wada mooryaan ah oo hub inta soo aruursado ee geele ku qoray 1991kii Farmaajo ku bixiyey. Maanta ayaga Hawiye dhexdooda isku haya oo dhahaya haddana 1991kii ayaan wadnaa haddana. Hadda waa dhaqan xumo mogta.
Maxaa xalad is leedahay gooni marka markaad fiirisay?
Xal ma jiro. Aniga waxaan aaminsanahay ninka wadanka hadda Xasan Sheekh sooma haysto.
Ha haystaa leedahay.
Waxba doorasho qabaninba. Nimankan mucaaradka ilmahooda Norway iyo maxaa lahaa Europe iyo Canada iyo North America kusoo tegay iyo nawareerin aniga ilmahooda kasoo wada tageen, madaxa laga jabiyey kii qayliyaba. Wadankan doorasho qof cod la gaarsiinaa, nasiibkaada cun, ma diiday, iska tag. Meesha waxaa waaye guri aad leedahay baa meesha ku yaal, mise ummaddaa ka duwan tahay? Maxaa qaylada shalay fiira doorashaa dhacday, 20 nin ay ahaayeen, Xasan Sheekh bisaa ka baxay oo filada galay, 19 kale waa qaylinayaan. Shalayna Farmaajo ku haysteen ayagoo 20 ay qaylinayeen. Farmaajo meeshii oo Xasan Sheekh oo ka baxay waxaa galay Rooble, 20-kii waa haddana. Shalay 20 ay qaylinaysay oo Xasan Sheekh ku jiro.
Maanta 20 baa
Maanta 20 ay qaylinayso, Xasan Sheekh Rooblaa bedelay. Aduu bal marka masaasa la taagnaana adduunka Ilaahay bal.
Waxaa la yaabay Daahir Geelihii shalay la socday markuu ku biiray afhayeen noqday.
Daahir Geel asagoo wasiir ah oo wasiirka faafinta ah dowladda Farmaajo oo intuu iscasilo mucaarad ku biiray. Bal wasiir mushaar qaata ee $10,000 lacag ka badan ee mushaar bishii soo gelayso ee intii iscasilay mucaarad ku biiray, bal ka war doqonnimada hayse. Haddana Xasan Sheekh oo kasoo horjeesta.
Uu ku biiray.
Ha, Xasan Sheekh kasoo horjeesta, mucaaradka ku biiray. Haddana mar walba dowladda imaado inuu ku biiro rabaa. Haddii ninkan wasiir ka badan ma hela, wasiir markuu helana wasiirnimada intuu ka caro haddana mucaarad ku biira, muxuu ka faa'iidaa mucaarad?
Marka wuxuu rabaa dowlad kastoo dhalatay inuu ku biiru rabaa.
Ha, inuu ku biiro, mucaarad kastoo yimaado inuu ku biiro rabaa. Markuu sanad iyo 2 sano la shaqaystana, 2 sano mucaarad ku bilaaba haddana. Daahir Geele maxkamadii ahaan jiray nin oo xormale hadda maxkamadda shabaabka haystana Furqaan dhaho ninka lahaa waay. Daahir Geele waa maxkamadiisa Muqdisho laga dhacay oo maalin cada laga dhacay oo la balqaystay oo shabaabka qaateen.
Ko Oo maxaa jira?
Waxa maxkamadda raadiyo quraan kariimka la dhihi jiro hadda nimankan
Idaacadda radio Qur'aanka Kariimka.
Oo lahaan jiray, waxaan la wareegay nimankan shabaabka la wareegay oo Alfurqaan balaayo ul bixiyay.
Waa ko.
Marka Maxkamadihii ahaa isaga ka tirsanaa.
Maxkamadda uu lahaa.
Isaga iyo Sheekh Shariif iyo raggii maxkamadii ahaa. Maxkamadiisa ugu soo galay ilaa iyo hadda Sheekh Shariif oo la qaraabanayay, Xasan oo la qaraabanay, Farmaajo la qaraabanay, haddana waa ka soo taagan yahay, qaylida loo wadaa.
Mar walba qolada timaad inuu la qaraabto rabaa. Marka sanad iyo 2 sano u dhimantaana buuqa ku bilaaba. Marka waxaa la arkaya Xasan Sheekh oo dhahay adiga cidna ha u alalaasin, bal aduu dantaada ka fikra, iyadoo la dhahay asoo la dul saara asaga. Xasan Sheekh ninkaana lasoo saaray Daahir Geele sawirkiisa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay adigu cidna ha u alalaasin, ee ciddii adiga aad waxa waaye aad sida aad rabto xukun ku raadso, laakiin calalaaska iska dhaaf. Marka taasaa la dul saaray odayga oo waxa waaye Daar Maxamed Gela. Marka Soomaalida ani markaan fiiriyey wax maanta Soomaaliya hogaamin karo oo horumar keeni karo ama dal xataa wax ka galo oo aniga Farmaajo Xasan Sheekh ahayn ma ogaan. Inta kale waxa waaye turubka bigiis waay.
Waayahay, waa gartay. Maamul goboleedyada iyada laftigoodu, Gooniyow, khatar bay noqdeen oo niman bal u fiirso ee dalkii way kala dhantaalayaan maamul goboleedyada. Iyagana qaabkee lagu xallin baad isleedahay maamul goboleedyada? Ma kurbaa xadhigga loo gelin ma?
Maamul goboleedyada dee Imaaraada ku qaraabanaya, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Ciro, saddexdooda Imaaraadka ku maamusha. Had Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Siciid Deni, Axmed Madoobe Nairobi ku shirsiin, Imaaraad waa la geeyey, lacagaa loo soo dhiibay, weli Nairobi joogaan, ayagaa la heshiisinaya. Haddana Ciro la heshiisinaa. Saddexdaas waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa inay dhistaan, waa in teendhada lagu laabtaa oo xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Somaliland kasoo galaya, saddexda waa in Siciid Deni u codayaan madaxweyne noqdo.
Halkaas ninkan Puntland kala kiciyey bay xagga usoo wadaan.
Haa, madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigaa la rabaa. Soomaaliya saddexna aa la rabaa Imaaraadku inay madaxweyne ka dhigaan. Rooble, Shirdoon oo ninka hadda Saacid Shirdoon la yidhahdo iyo Siciid Deni, saddexdaasay wataan Imaaraadka.
Saddexdaba waa huube.
Saddexdaas nin Imaaraadka wato. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Khadra wadato. Xasan Sheekhna asagaa is wada hadda, qof oo maanta la socdo ma leh.
Ma jirto.
Meel cid loo soo istaagay haa.
Waa gartay.
Imaaraadka waaga tribka hore watay, Imaaraadkana waa isku dhaceen. Marka Khayre iyo waxaan kalena ayagaas ka socdo jeebkooda maalaya oo marka hore lacag nagala dhacay tahay, haddana marka la dhacaa leh. Marka wax oo toosanoo meesha ka socdo aniga uma jeedo. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro howlo badan oo asagana waxay leeyahay Siciid Deni dhisa oo xildhibaanada gobolada waqooyi iyo wixii dhaqaale qarash aan bixi karo iyo Siciid Deni ku bixinaa. Shirka loogu qabtay Nairobi oo Ruto lala kulansiiyey dhaqaale badan ku baxay oo lasugu keenay oo shir weyn loo qabtay, Imaaraadka dhaqaale ku bixiyey. Marka si kastay ahaataba maamul goboleedyada waxaa maamusha Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya markay fahanto Imaaraadka iska moostana, maamul goboleedyada daba dhiganayo, ayaga daba tagnanayo. Dowladda waxa ay wado waxba maaha. Farmaajo waa in la bixiyaa, Xasan waa in la bixiyaa, Cali iyo Cabdulla waa in la bixiyaa, maalin saas soo taagnaanaya. Marka dadaa waxay taageerayaan hadda Axmed Madoobe iyo Dani iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirraa dad taageeraya. Fiir, Imaaraad maskaxiisa qof ku shaqeynayo waay. Wadankii hal tilaabo lagama qabanayo, shabaabka lagala dagaalamaya, geeskooda kalama dagaalamayaan. Siciidan yaa Rombo nimankaas buuraha la dagaalamay, inkastoo de asagana wixii ka dorogta uu ka dhigay qadaraas uu iska dheereeyey oo hadda 8 bilood kusii dhowda wax lasoo afjari karo oo iska dheereysto, waxoogaa kontaragta adduunka lacag u qaadanaya. Laakiin qaabka wax u socdaa markaa fiiriso ila meereyso waay. Axmedow waa kaasaa Buulguduud ma tegi karo. Cabdalla Biroole ciidamada waa kasoo baxeen, mushaar la'aan uga soo baxeen. Asaga waa ka Nairobi jooga muddo 3 isbuuc ka badan. Warba adiga waxaa waaye hala kala socoto waay. Nimankii kalena waxaa waaye dee dowladda ku biireen oo Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo iyagana xisbigii Xasan Sheekh ku biireen. Marka Soomaaliya ila meereysa ka jirto, inta ila meereysada ka baxayso aan sugayna, laakiin inta ka horeyso dowladdu ba meeshaas timaadaan taageerayna, ama Farmaajo ha wato ama Xasan Sheekh ha wato ama qolo kale ha wadato, qoladii meeshaas timaada markaas anigu taageerayna. Wixii kasoo haro ee qaylinaya ee Soomaalida inay burburiyaan rabaan oo Imaaraad lacag ka qaato waan kasoo horjeednaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaalida, guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadani ahantaa ayaanu ku gabagabaynaynaa. Inta la dambe u kulmi doono midkan madlamadana, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.